Uma amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa ku soo kordhaya mar walba waxyaabo hore aan loo aqoon. Waxyaabahaasi waxay isugu jiraan kuwo waxtar u leh bani aadamka iyo kuwo waxyeello u leh iyo kuwo waxtar iyo waxyeello labadaba leh, marba sida loo isticmaalo. Waxaanaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo dejiyey shariica caama laa tanqaticu axkaamuha walaa tatawaqafu aadaabuha xataa taquuma asaaca. Shareeco shay walba taabatay oo axkaamteedu aanay go' ahayn, aadaabta ay jidaysayna aanay istaagahayn ilaa qiyaamuhu dhacayo. Waxyaabaha adduunyadan ku soo kordhay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah aalaatu litisaal alxadiisa, qalabkan lagu xidhiidho ee casriyadan dambe soo baxay oo uu ka mid yahay moobilka maanta dadka badankoodu ay sitaan, ragga iyo dumarka, yar yar iyo waaweyn. Wuxuu leeyahay manaafic iyo waxtar fara badan, waxaanuu gudaa adeegyo fara badan, waxaanuu galay haddii si saxa loo isticmaalo kaalin fiican. Waxaa dadka bani aadamkaa uu marxiyey dadaal badan oo ay bixin lahaayeen oo ay ku bixin lahaayeen danaha ay leeyihiin. Wuxuu u marxiyey wakti, waxaa kaloo uu marxiyey maal iyo xoolo. Waxaynu ogsoonnahay markii aanu jirin ama aanu ina soo gaadhin sida warka laysku gaadhsiiyo inay ahayd mid aada iyo aada u adag, oo qof la diri jiray socdaala oo sahiye ay ku baxdo ama u baahda ama waraaqo bila soo dhaxa ama maalmo. Waxtarkiisu isagoo fara badan, mid diineed iyo mid adduunyaba leh, haddaan loo ilaalin aadaabtiisa iyo axkaamta uu leeyahay, waxa uu yeelanayaa waxyeello fara badan, waxaana yaraanaya manfacadiisa iyo waxtarkiisa. Aadaabtiisa iyo axkaamtiisu maaha mid cusub oo maanta loo dejinayo, waa mid looga dhimbiil qaadanayo qawaacidda shariicada ee Ilaahay uu ugu talagalay inay shaqayso ilaa qiyaamuhu u dhacayo. Waa mid looga qiyaas qaadanayo waxyaabaha la midka ah amaba se isaga ay isshabbahaan ee adduunyadan aynu ku nool nahay soo maray. Khudbada hore waxaan kaga hadlay axkaamtiisa iyo aadaabtiisa wax ka mid ah. Maantana waxaan jecelahay kuwo kaloo ka mid ah aadaabtiisa manfacada u yeelaya, madaradiisa iyo dhibkiisana lagaga badbaadayo inaan xusuusiyo walaalaha muslimiinta ah. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa muhimkaa aliqtisaadu fi lmukaalama, in isticmaalkiisa lagaga gaabsado inta baahiya ay keento oo qura, waayo xoola ayaa ku baxaya. Haddaad telefoon u dirto cid aana dan u lahayn, la hadalkiisana aanay kuugu jirin faa'iido diineed iyo mid adduunyo toona, maalkaagii baad khasaarisay, waxaanaad ku dhacday israafkii iyo tabdiirkii Ilaahay uu diiday. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin, walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin. Waxaa iyaduna la mida qofkii danta aad u lahayd inaad dheerayso hadalka aada la hadlayso, oo hadalka aad u yeesho hordhac iyo gogoldhig aada u dheer oo aad ka maarmi karto, oo maalka kaaga baxaya wakhtiga kaaga lumaya inaad madxisataa suurtagal ay kuu tahay.
Arrinta noocaasi waxay luminaysaa maalkaagii, waxay luminaysaa waktigaagii. Waxaa laga yaabaa qofka aada la hadlayso laftiisu inuu ku dhibsanayo oo hawl muhima wakti uu rabay inuu ku qabsado aad kaga qaadaad kaga lumisay la hadal aan macno lahayn, faa'iide adduunyo iyo mid diineedtoona aan kuu soo jiidahayn. Aadaabta labaad waxay tahay waa in laga digtoonaado qofka kula soo hadla inaad ixraajiso aada dhibto, ama qofka aada la hadlaysidba oo marka uu yidhaahdo waa kuma ama waa tuma aad tidhaahdid waa aniga, ama aad tidhaahdid bali garo. Hadduu ku garan waayona marka dambe aada canaanato oo aad tidhaahdo waxba isuma nihin, waayo telefoonkayguba kuma seef garaysna oo maad qoran. Dabeetana qofkii aada ixraajiso dhibaato aada u geysato. Waxaanay taasi khilaafsan tahay aadaab islaamiya oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray. Qofkaad telefoon u dirtay waxa uu la mid yahay qof aad gurigiisii ku garaacday. Waxaa aadaabta ka mid ah inaanad hadal ku bilaabin ee salaan aad ku bilowdo. Waxaa aadaabta ka mida marka uu ku weydiiyo cidda aad tahay inaad magacaaga sheegto oo aanad qofka imtixaamin ama waa aniga aanad odhan. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam faista'dantu calayhi faqaala nabiyu man hada? Rasuulka ayaanu imi. Dabeetana waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku garaacay meeshii uu ku jiray anigoo dalbaya inuu i fasaxo inaanu galo. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam man haada? Rasuulku wuxuu uhi waa kuma qofkan ila hadlaya ama doonaya inuu soo galo guriga? Faqultu ana, magacaygii maan sheegina waxaan idhi waa aniga. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa yaquul ana ana. Rasuulku wuxuu soo baxay isaga oo leh aniga aniga. Waana hadal uu ku muujinayay rasuulku inuu saluugsan yahay oo aanu raalli ka noqon jawaabta uu bixiyey Jaabir markuu rasuulku yidhi waa kuma, jawaabtaasoo ah aniga. Dadkeenu maanta haddii ay guri u idan dalbayaan oo la yidhaahdo waayo, jawaabta ka soo horraysa yar yar iyo waaweyn badankooda waa inay yidhaahdaan aniga. Waana jawaab khalada, aadaabta islaamkana khilaafsan. Waxaa lagu weydiinayo cidda aad tahay waa in lagu aqoonsado oo intaa dabadeed lagu fasaxo ama lagu celiyo, labadaba xaq bay u leeyihiin cidda aad leedahay ma idiin soo galaay. Telefoonkuna taasi ayuu la mid yahay sida yidhahdeen ahlulcilmigu. Marka ha imtixaamin, waktina ha ku lumin, hana dhibin qofka aada la xidhiidhayso. Aadaab saddexaad waxay tahay telefoonkaaga waa inaad xidho yaa Cabdallah, ama ugu yaraan aada aamusiiso marka aad gelaysid masaajidka, si aanad u tashwiishin dadka tukanaya ee Ilaahay hortaagana caabudaya, oo aanad khushuucda uga kala jarin, quluubtooduna aanay iyo nafahooduna aanay kuu dhibsan. Haddii ay dhacdo inaad ilowdo adoo salaad ku jira, haddii uu soo dhaco, ha is odhanin arrintu salaaday wax yeelaysaa, baktii amaba se aamusii, weliba arrintaasi u degdeg, way waa ka hortag aad ka hortegaysa dhibaato aada u geysanaysa dad muslimiina. Wa fii beytin min buyuuti illaah, ood ugu geysanaysa guri ka mida guryaha Ilaahay. Haddii ay dhacdo inuu qof ilaabo aamusiinta telefoonkiisa oo masaajidka isagoo ku jira uu soo dhaco, ama salaad ha lagu jiro ama weli yaan la gelin ama ha lagaba baxabee, Waxaa habboon in loo cudur daaro isaga laftiisa, waddada kale muslimiinta ay u cudur daaraane masaajidka la jooga, oo aanay markiiba hadalka ku adkayn, indhahana aanay ku gubin kuna jeesjeesin. Ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan rasuulkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo galay masaajidkii nebiga nin reer miyiya, waxaanuu ku kaajay meel ka mida masaajidka rasuulka. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim markii ay ku hamiyeen ninkaa inay gacan saaraan, iyadoo aad ay ula weyneed khaladka ninkaasi uu galay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka joojiyey. Waxaanuu saxaabada ku yidhi Nebi Maxamed: fa innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydin soo diray oo dadka laydiin diray si aad dacwad u gaadhsiisaan, idinkoo ah kuwa arrimaha fududaynaya oo aan adkaynahayn, fudaydkana fudaydintana meesheeda dhigaya, adkayntana meesha ku habboon dhigaya. Waxaa dhici karta qofkii haddii lagu qayliyo ama indhaha lagu gubo, iyadoo arrintaa jahli u geeya ama ilow, inay arrintaa sabab ugu noqoto shaydaanku inuu qofkaa duufsado oo uu ka cararo goobtii cibaadada iyo meelaha khayrka ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo. Qofka ilaabee telefoonkiisoo furan masaajidka la soo galay, kama darra ninkaa masaajidkii nebiga ku kaajay. Waxaynala gudboon inaynu ula dhaqanno sida uula dhaqmay Nebi Maxamed kaa, oo xusuusin fiican iyo waano wanaagsan qofka muslimka waa inaynu kula dhaqanno. Arrinta afraad waxay tahay, waxaynu ogsoonnahay telefoonada maanta la isticmaalo, gaar ahaan kuwa gacanta, waxaa ku jira codad kala duwan, oo maadaama badankooda gaala ay samaysay, u badan codadka muusiga. Muusiguna waa shay xaaraana fii diin illah, oo dadka aakhiru zamaanka tuman doona ee garaacan doona wuxuu Nebi Maxamed sheegay inay xalaashadeen wax Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, ciqaab Ilaahayna inuu ku dhici doono. Nebi Maxamed baa warkaa inoo sheegay. Waxaad u doorataa telefoonkaaga cod aan muusig ahayn, waayo muusigu waa xaaraan inaad u dhegaysato dadka kale inaad maqashiisaa toona. Waxaa kaloo codka muusigii sabab uu noqonayaa in dadka cuqalada ah iyo dadka ahludiinka ahi ay kula yaabaan, gaar ahaan hadduu kugu soo dhaco codkaasi uu kaa soo yeedho adoo dhex jooga guri ka mida guryaha Ilaahay, ama jooga gole ay fadhiyaan dadka ahlulcilmiga ah iyo ahlu sharafka iyo ahlulcaqliga, waa lagula yaabaya. Waxaana dadka ula muuqanaysaa qof hooseeyo oo liita, gaar ahaan qofku haddii uu yahay qof waayeel ah, rag iyo dumarba. Haddaanad adigoo codka xun iska bedeli karin, dadka aqoonta u leh waa inaad u dhiibato oo aad tidhaahdo codaan muusig ahayn ii geliya. Waxaa kaloo codka muusiga ah uu leeyahay dhibaato, oo dadka ayuu tashwiishinayaa, waanu dhibayaa, gaar ahaan marka masaajid la joogo lagu cibaadaysanayo, amaba se goobaha fadhiyada guud ee dadku ay isugu yimaadaan. Aadaabta shanaad waxay tahay waa in laga digtoonaado isticmaalka telefoonka marka la fadhiyo majaalista iyo goobaha cilmiga. Markay socoto khudbadda jumcuhu waa xaaraan, waayo qofkii wuu hadlayaa, hadal lama bannaana. Marka muxaadaro qofku uu dhegaysanayo ee golaheeduu fadhiyo, amaba se darsi cilmi uu u doonyeystay, waa inuu iska ilaaliyo isticmaalka telefoonka oo iska baktiyo marka hore ama uu aamusiiyo. Haddii uu soo dhacana aanu ka jawaabin, arrin daruuri oo keensanaysa haddaanay jirin. Markaana aadaabtu waxay tahay inuu dabadda ula baxo oo uu la fogaado.
Waayo arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa haybadda uu leeyahay fadhiga cilmiga lagu hayaa ee lagu akrinayo hadalkii Ilaahay iyo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkii goobtaa fadhiyeyna hadalkaagu wuxuu dhaafinayaa telefoon aad ku hadashay ama aad ka jawaabtay cilmi ay faa'iidaysan lahaayeen iyo khayr golaha ay ka macaashi lahaayeen. Waxaa kaloo arrintaasi ay dhibaysaa qalbigiisana culays ay ku tahay qofka darsiga jeedinaya ama muxaadarada. Waxaa kaloo sababay u noqonaysaa dadka agtooda inaad qiimo dhacdo. Goob muxaadara ka socota haddaad telefoonkaaga iskala baxdo oo hadalkaagii la maqlaayo, ama adoo fadhiyo golo cilmi. Waxaa taasi iyaduna la mid ah majaalista iyo fadhiyada kale ee lagu hayo arrimo aan shareecada ka hor iman ahayn, oo hal qof uu hadlayo dadka inta kalena ay aamusan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Ka mid maaha aadaabta wanaagsan golahaasoo kale inaad telefoon dirto amaba se mid kuu soo dhacay aad ka jawaabto. Aad bay culimmadu u ixtiraami jireen majaalista cilmiga. Haddii la hadlana qaarkood darsiga waa joojin jireen sida Imaamu Maalik. Waayo Ilaahay baa yihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Meel hadalkii Ilaahay lagu akriyayo ama xadiidkii rasuulka hadal kale haddaad ka bilowdo waxaad ku dhacday waxay aayaddaasi ku diiday. Aadaabta lixaad waxay tahay oo aad mooddo maanta inay aada u luntay, waxaa halis oo ay tahay in la iska ilaaliyo marka la isticmaalayo telefoonka, in la furo sameecadda telefoonka oo qofkii kula soo hadlaayey hadalkiisa la maqashiiyo dadka kale ee kula jooga iyadoon isagana aan loo sheegin. Waxaa iyaduna taa la mida bal ka sii daran in hadalkiisii la duubo iyadoon loo sheegin hadalkiisa in la duubayo, kadibna hadalkiisa la faafiyo oo lagu faafiyo aalaatu litisaalka kala duwan, ama ha laga sii daayo idaacad, ama ha lagu qoro jaraa'id, ama ha la geliyo mawaaqicda internetka, mareegaha internetka. Arrinta noocaasi ahi waa arrin halis ah, gaar ahaan hadduu yahay warka qofka idin dhex marayaa war sira oo gaar ah oonu qofku ugu talagelin inay cid kala maqasho. Walinnaasi asraarun wa khusuusiyaat, dadkuna sira ayay leeyihiin in laga faafiyo aanay oggolayn, raallina aanay ku ahayn. Waxaa jira waxyaabo cid ay ku gooni yeelayaan ay ku qarsanayaan oo cid kale inay maqasho ama ay ogaato raalli aanay ku ahayn. Marka haddaad sameecadda dadka kale u furto dhegaysiiso, waxay dhici karta hadal uu qofku kugu siraysanayay oo maqalka dadka kale ay maqlaan uu karaahiyeysanayo, dhibaatana ay ka dhalanayso in dadkii kale aada maqashiiso. Waxaa laga yaabaa inuu arrin halisa kuu sheegay isagoo tala bixin kaa doonayay, ama isagoo qofku tusaale ahaan fatwo weydiinaya, qofkuu is leeyahay cilmi buu u leeyahay mas'alada. Arrinta noocaasi waa nooc ka mida khiyaanada. Mararka qaarkoodna waxay noqon kartaa noocun min annamiima. Waxaa dhacdayna sida dadka qaarkood ay ii sheegeen in dadka qaarkood ay u isticmaalaan telefoonka isku dirka iyo iska horkeenka dadka. Wuxuu og yahay laba qof oo mushkilada ay ka dhaxayso, mid ka mida ayuu u tegayaa, kii kale ayuu garaacaya, kana sameecaddu u furaya. Wuxuu leeyahay hebel ka waran arrintii idinka dhexaysay. Kii kale ma oga inuu la joogo uu maqlayo qofkii ay mushkiladdu dhex taallay. Waxaabay noqon karaan laba qof oo nin iyo xaaskii ah, ama laba qof oo kale. Markaasuu daldalmayaa oo waxyaabihii laabtiisa ku jiray bannaanka uu soo dhigaya, kii kalena waa dhegaysanaya. Arrintaasi waa isku dir qofka samaynaya jannada uu ku waayayo.
Waana ifsaadun bayna annaas, waa kala fogeyn dadkii uu kala fogeeyey. Wixii waajibka ku ahaana wuxuu ahaa an yuslixa bayna annaas, inuu dadka heshiisiiyo, wanaag dhexdooda u dhigo. Inuu kala fogeeyo aaladda kala fogeyntooda uu isticmaalaana waxay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada aadka u waaweyn. Waxa iyaduna taa la mid a ama kaba sii daran in qofku hadalku kugula hadlaayey adoon u sheegin inaad ka duubto. Hadalku noocu doonayaba ha noqdo, waayo qofku marna wuxuu diyaar u yahay hadalkiisa in la duubo oo hadalkiisa wuu tafatirayaa, marna hadalkan duubitaan uguma talagelin. Qofku dadka uu la hadlayo laftoodu isku mid ma aha, oo dadka qaarkood waxaa dhici karta hadallo munaasib ku ah inuu kula hadlo, sida xaaskiisa oo kale, oo dad kale inay maqlaan marnaba aanu raalli ku ahayn. Xataa culimmadu markay jawaabaha bixinayaan, jawaabta ay bixinayaan waxay ku xidhan tahay cidda ay la hadlayaan xaalkoodu marba sida uu yahay. Marka waxaa laga yaabaa jawaab qofkaasun munaasib ku ah inay bixinayaan oo aanay ugu talagelin in si guud loo faafiyo. Wuxuu yihi Sheekh Bakr Abu Zayd oo ka mid ahaa culimada waaweyne caalamulislaam, waa dhintay raximahullah: laa yajuusu limuslimin yarca alamaana wa yubgidu alkhiyaana an yusajila kalaama almutakalim. Xalaalu maaha qof muslima oo amaanada ilaalinaya, khiyaanadana neceb, inuu duubo qof hadlaaya hadalkii duuna idnihi wa cilmihi, isagoo qofkaasi aan u fasixin isla markaana aan ogeyn, mahmaa yakun nawcu lkalaami diiniyan aw dunyawiya, hadalku noocu doonayaba ha noqdo, ama hadal diin ku saabsan ha noqdo, ama hadal adduunye ku saabsan ha noqdo. Wa qaala raximahu llahu ayضa: faida sajalta mukaalamatahu duuna idnihi wa cilmih fahada makrun wa khadiicatun wa khiyaanatun lilamaana. Haddaad qofka duubto hadalkiisii, qofkii telefoonka kaala hadlaayey, isagoon kuu fasixin oon ogeyn, arrintaas waa shirqool, waana khiyaano, waa qofku aaminay ood khiyaanaysay. Wa idaa nasharta hadihi almukaalama lilaakhariin fahiya ziyaadatun fi takhawul wa hadki alamaana. Haddii hadalkii aada duubtay isagoon qofku ogeyn oon kuu fasixin aada sii faafiso oo dadka kale aada sii gaadhsiiso, waa khiyaanadii oo sii korodhay iyo amaano darradii oo sii siyaaday. Arrintaasi maanta aad bay u jirtaa, xataa waxaa sameeya dad dalabatulcilmiya oo cilmiga ku taxan, dacwaddana xidhiidh la leh, dadka kalena hadalkoodaba daa. Waa in laga digtoonaado arrinta noocaasa. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa noocun min atajasus, nooc basaasida. Rasuulkuna wuxuu uhi walaa tajasasu. Aadaabta toddobaad waxay tahay waa inaad iska ilaaliso telefoonkaagu, mas-uuliyaddiisu adigay ku saaran tahay. Waxaana dhici karta hadduu gacan kala galo in si khaldan loo isticmaalo, ama waxyaabo dhexdiisa kuugu qarsoonaa bannaanka lasoo dhigo, kadibna arrinta aad ka murugooto. Iska ilaali aad telefoonkaaga kaga tagto meelaha aan gaarka ku ahayn ee dad kala duwane ay isugu imanayaan, sida saaxiibadoo kale inaad kaga dhex tagto, ama inaad carruurta telefoonkaaga u dhiibto. Waxaa dhici karta telefoonkaaga in dad kale lagala hadlo oo wax xun oo dad aan loo quuri karin laga yidhaahdo, kadibna ilaa aduu kugu xisaabsan yahay adiga mala xun lagaa malaysto. Ila telefoonka waxaa loo qaadanayaa ciddii lahayd inay ka soo hadashay, oo la dhahaa ninkii hebel ama gabadhii heblaayo, bal waxa ay ku hadlaysa maanta dhegaysta. Dadkuna dadka codkooda ma kala saari karaan dhammaantoodba, arrintaasi uma fududa. Carruurta yarna haddaad u dhiibto waxaa dhici karta telefoonkaaga inay dad ku dhibaan oo qof hurdo hurdo ay kaga toosiyaan, wakti aan la isla hadli karin oo adaabta aanay ka mid ahayn in dadka la garaaco, inay garaacaan baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartaa siro kuugu qarsoon in bannaanka lasoo dhigo oo qofkii aad telefoonkaaga u dhiibtay Rasaa'isha ama fariimaha aad dirtay iyo kuwa lagu soo diray oo qaarkood sir ay ku yihiin in la akhristana aanad jeclayn inuu akhristo, hadduu doonana dad kaleba uu sii diro oo uu faafiyo, oo dabeetana arrinta noocaasi ay sababto inaad ka xumaato iyo adiga iyo qofka in caloolxuma dhexdiina ay marto iyo ifsaadu daati albayn. Ha la ilaaliyo aadaabta iyo kuwa la midkaa, baaraka allahu fiikum, si aanay telefoonadeennu dhibaato inoogu soo jiidin. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, telefoonadan gacanta lagu sito adeegyadooda waxaa ka mid ah adeega dirista fariimaha. Dad fara badan ayaa ka dira telefoonadooda fariimo oo caado ay u tahay inay isticmaalaan adeega fariimaha. Waxaynu leenahay dadka waxaa la gudboon in fariimaha ay dirayaan ay noqdaan haadifa, kuwa ay ujeeddo ka leeyihiin. Hadirinuuna waxaad isweydiisaa, limaada tursilu hadihi arisaala, maxaad u diraysaa fariintan? Maa qasduka min waraa'iha, ujeeddada aad ka leedahay waa maxay? Hal fiiha nafcun aw darar, ma dhib bay leedahay mise dheef bay leedahay? Waa inay noqdaan fariimaha aad diraysaa kuwa nafci leh, mid guud ama mid gaar ah oo dhibaato aan lahayn. Haddii fariinta aad diraysa ay tahay war, war runa waa inaad dirto ood iska ilaaliso diritaanka warka beenta ah iyo ka aanad hubinba. Waayo warka aad dirtay ama telefoonkaaga aad ka sheegtay, dadkaad u sheegtay iyaguna way sii gudbinayaan. Wa rubbamaa tadaawalahu annaas xataa yabluga alaafaaq. Waxaa dhici karta warkaa in la isu sii dhiibdhiibo ilaa warkaasi uu gaadho jihooyin fogfog. Waqad tubnaa calayhi alaxkaam waalmawaaqif. Waxaa laga yaabaa warkaa in axkaam lagu saleeyo iyo go'aamo la qaadanayo. Fa calayka gurmuhaa walaka gunmuhaa. Wararka aad dirayso ee telefoonkaaga ka tabinayso, wixii dhib iyo dembi ay soo jiidaan dushaaday yihiin, wixii khayr iyo wanaag ay keenaanna waa khaniimo adigu aada iska leedahay. Waad xusuusataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkay labada mala kaxeeyeen, waxaa la tusiyey nin fadhiya oo nin kalena maqas uu la dul taagan yahay, oo meel kastoo daloosho ku taalla wejigiisa uu jeexayo ilaa uu gaadhsiiye qadaadka. Dhinaca markuu dhammeeyo dhinaca kale uu wareego, dhinacii hore sidiisii uu ku soo noqonayo, haddana xaggan kale uu soo wareegayo. Markuu rasuulku malaa'igtii wadee weydiiyey, waxay idhaahdeen kaana yakdibu alkidba fatablugu alaafaaq. Wuxuu mid been sheega oo beentaasi ay gaadho jihooyin fogfog. Arrintaasi halista ay leedahay ayuu xadiidkaasi muujinayaa. Waqad rawaahu albukhaariyu can Samura ibni Jundub radia allahu canhu. Waa inaad u isticmaasho fariimaha aad dirayso fii nafci innaas, oo axaadiis saxiixa iyo xikam iyo masaa'il cilmiya oo aada hubtid iyo alislaaxu bayna annaas waa inaad u adeegsato. Waxaa dhacda inay ku soo gaadhaan fariimo badan oo dad ay soo direen. Fariimahaas waxaa dhici karta inay warar xambaarsan yihiin. Iska hubi wararka ah, xataa hadduu yahay qofka fariintu ay telefoonkiisa ka socotaa, odhan maayo isaga ay ka socotahay, qof aad ku kalsoon tahay. Waayo waxaa dhici karta qof aan isaga ahayniba inuu fariinta ka soo diray telefoonkiisa. Ilaahayna wuxuu ina amray Atathabuta fi lakhbaar, wararka inaynu iska hubinno. Ta'akad min sixatiha qabla nashriha, fariintu warka ay xambaarsantahay intaanad faafin iska hubi inay tahay inuu yahay war saxayo in kale. Iska ilaali inaad ka dirto telefoonkaaga alrasaa'il alsayi'a walbadii'a walkhaliica, rasaa'il alcishqi waalgharaam, fariimaha foosha xun ee afxumada xambaarsan ee jacayl iyo wax lamida ka sheekaynaya oo aad u dirayso dumar ajanabi kaa ah ama rag gabadhay ajanabi kaa ah. Haddii aanay dadku kula ogeyn inaad ka qariso, fa ina amraka wa xaalaka laa yakhfaa calaa rabbik, arrinkaaga iyo xaalkaagu kama qarsoona Allah subxaanahu wa tacaala og assira waalakhfaa, shayga hoos la isugu sheego iyo ka kasii qarsooni badan, waa maa tukfi suduur, waxa laabaha lagu hayo. Dad fara badan ayaa u isticmaala khidmada ama adeega fariimaha wax Ilaahay ka cadhaysiinaya oo foolxumo ah, oo qoro hadal aan habboonayn ama dira suwar faadixa, sawirro aad iyo aada u foolxun. Fa haulaai min junuudi ibliis qad sajalahum fii sijilli ducaatihi, kuwaas waxay ka mid yihiin ciidamada ibliis. Waxaanu ku qortay ibliis liiska ducaadda faafiya waxyaabaha uu jecel yahay ee raallida uu ka yahay. Waxaa jirta maanta oo iyaduna aada u fara badan in dadka qaarkood ay soo diraan fariimo iyaga u arkaan inay fariimo diiniya oo ajar laga helayo, sida inay yidhaahdaan waxaan ballan inoo ah maalin heblaayo inaynu soonno ama habeen hebel inaynu dhammaanteen jamaaciyan u kacno salaatuleyl ama intaasoo jusoo qur'aana inaynu akrino. Wa hadihi rasaa'ilu bidciya yajibu alxadaru minha, waa fariimo bidca xambaarsan oo waajib ay tahay in laga digtoonaado. Qaarkood waxaa ku qoran haddaad warqaddaa intaasoo kun oo qof gaadhsiiso ajar intaa leeg baad ka helaysaa. Wa hada mima laa asla lahu fii diin illah. Marka iska hubi fariimaha diinigaa ee dadka aada u dirayso iyo kuwa lagu soo diraba. Arrinta sagaalaad waxay tahay qof intaana telefoon u dirin ama fariin, iska hubi lambarku inuu sax yahay, si aanad naftaada quursi ama aflagaado ugu bandhigin, dad kalena aanad u dhibaatayn. Qofku hadduu Kudhaa kaa doonaysay ma ihina, hubso oo qofkaasi ha u qaadan markiiba qof ku dhibaya ama kugu ciyaaraya, si aanad isaga dhibaato ugu geysan. Aad baanay u dhacdaa. Waxaa jira lambare isku dhow dhow oo dadka qaarkood markay qofkii ku khaldamaan uu yidhaa qofkan ma ihi, isagii ay caayaan ama ay habaaraan. Anay igu dhacday lambarkayga ay isku dhow yihiin baa mar walba layga soo garaaca. Weliba min alcajiib ruux dumaraa leh markay idhaahdo ma aha heblaayo, inkaari kugu dhacdaye waad naga qalinaysaa noo sheeg baa ku xigta, ama kelmad caya. Wa hada mima yutacajabu minhu. Hubsiima la'aan ayaa dhibaatada noocaasana dhasha. Waxaa ka mid ah aadaabta ay tahay in la ilaaliyo, iska ilaali dadka kale telefoonadooda inaad fadho oo lambarada ugu kaydsan ama fariimaha ay direen ama kuwa loo soo diray daaha aad ka qaado. Taasi waxa ay ka mid tahay kashfu sitr waatataful almadmuum. Waxaan lagu fasixin oo aad daawanayso, waa guri aan lagu fasixin oo aad gashay oo kale. Waxaana ay ka mid tahay sifaadka aan wanaagsanayn, waana nooc khiyaanada ka mid a. Aadaabta 11aad, qofka kuu soo dira fariin aan wanaagsanayn munkar buu ku dhacay. Laba waajib baa ku saaran: inaad isagii u naseexayso, faqad yanfacuhu allahu bi hadihi nasiixa, waxaa dhici karta Ilaahay inuu ku anfaco talada wanaagsan aada siisay iyo waanada fiican ee aada ugu deeqday. Waajibka labaada ku saarani waa inaad iska masaxdo risaaladaa iyo fariintaa xun, si haddii cid ay aragta aan loogu qaadan inaad dad noocaasa xidhiidh la leedahay Oo fariimaad isu dirtaan oo mala xun aan lagaaga malaysan. Aadaabta 12aad waa in laga digtoonaado in gacanta laga geliyo telefoonada dadka sufahada ah, kuwa waalwaalan iyo carruurta yaryar. Waxyaaba maanta aada looga murugooda waxaa ka mid ah ilmo yaroo kasta, xataa kuwa aan qaan gaadhin, oo shareecadu ay waajibisay xoolaha iyagu ay leeyihiin xataa inaan gacanta laga gelin, gacanta loogu hayo loo maamulo, ayaa maanta telefoon loo wada dhiibay. Markaasay ku cabeeyeen ay ka buuxiyeen heeso iyo sawiro iyo aflaam aada u foolxun. Markaasay kula xidhiidhayaan dad xidhiidh aan wanaagsan ay la yeelanayaan, oo laga yaabo waalidku isagoo iska hurda qolalka kale gurigiisa inay ka socdaan munkaraad, foolxumooyin shareecada khilaafsan, oo telefoonku ilmihiisa u iibiyey sabab uu u noqday. Dembigana isaga ayaa loo qoraya. Carruurta yarar telefoonada ha laga daayo haddii la doonayo aadaabtoodu inay hagaagto. Maa xaajatuhum ila aljawaalaat? Maxay carruurta yar uga baahan yihin? Guriguu ka tagaa, gaadhi baa qaada, madarasada ma iskuul buu tagaa, gaadhaa soo qaado, guriguu keenaa. Inta kale gurigooda iyo meelahanuu iska joog joogaa. Maa xaajatuhu ila aljawaal? Faa'iidada ugu jirta telefoon maxay tahay? Mar walba mafsadada ka dhalanaysa, ila waa qof qaasira oo caqligiisu aanu dhammaystirmin, xumaanta ka dhalanaysa isticmaalkiisa oo aaladdaa isticmaalayo ayaa ka badan manfacada ka dhalanaysa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda dadka carruurta mas-uulka ka ah oo ka ilaaliya telefoonada gacanta laga gelinayo. Waxaan ku gebagabaynayaa waa in la iska ilaaliyo xanuunada xunxun ee telefoonadu ay sabab u noqon karaan qofku inuu dhex galo, oo ay ka mid tahay faanka. Dad baa ku faana telefoonada, kuwa dadka kalena quudhsada. Ilahayna wuxu uhi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ha ka baksina oo ha ka dacaayadeynina ashyaadooda. Dad bay kibir sabab ugu noqdaan iyo cadamatu nafs. Dad bay sabab ugu noqdaan telefoonadu been iyo munkaraad kale. Waxaana dawadu ay tahay qofku markuu isticmaalayo inuu xagga Ilaahay iska eego, an yuraaqiba Allah. Taasaa dawo uga noqonaysa xumaan kastoo aaladan ay usoo jiidi karto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslix a'imatana wulaata umuurina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.